Ducadan Ilaahay baa aad u jecel, kuwa dhaxaana Ilaahay waa uu ammaanay, Ilaahay baana soo salaamay qofkaasi, malaa'igta raxmadana waa u timaadaa. Ilaahayna subxana wataala wuxuu ugu abaalgudaa yowm alqiyaama jannada meesha ugu sarraysa, guryaha iyo qusuurta ugu sarraysa buu Ilaahay siiyaa. Waa duco adigu anfacaysa, waxa kaa tarma iyo progenigaada iyo jiilasha kaa tarmane Ilaahay uu ku xifaadaynaya. Waa duco Ilaahay uu ku yiri fi suurati Alfurqaan: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Inaad ku celceliso ربنا هب لنا, Ilaahay naga tusi, من أزواجنا lamaanayaashanada, وذرياتنا iyo awlaad iyo wax naga tarma, قرة أعين wax indhahana waan ku qabowsanno, wax naga farxiya oo diintaada ah oo jacaylkaaga ah oo iimaan ah oo Ilaahay wax adiga kugu dhowaadaan oo aakhira adduunba anfaca ah, Ilaahay oo naga tusi. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Muttaqiinta kuwa ku jiro weliba kuwa ugu horreeyana Ilaahay oo nagu dar. Kuwa ducadaa ku ducaysta Ilaahay waa uu jecel yahay. Waa duca nacfi badan ku jiro, waa duco Ilaahay Qur'aan ku sheegay. Ducadaa baro: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Ku celceli, waa ducooyinka aan ugu jeclahay aniga xitaa. Asalaamu calaykum waraxmat.